Muuqaalada xunxun ee gabdhaha Soomaaliyeed laga soo duubayo oo faraha ka sii baxaya, kalsoonidii oo yaraatay. Gabdhihii saaxiibada ahaa ayaa shirqool isku dhigaya. Wiilashii saaxiibada ahaa ayaa shirqool isku dhigaya. Waxaan kuula talinayaa in aadan qofna ku kalsoonaan. Waxaa jira iyaguna gabdho muuqaalo si badheedh ah u soo duubay oo wejiyada xidhay, iyagoo weliba muuqaalo xunxun iska soo duubaya. Muuqaalada xunxun ee gabdhaha Soomaaliyeed laga soo duubayo oo faraha ka sii baxaya, kalsoonidii oo yaraatay, gabdhihii saaxiibada ahaa oo isku dhigaya shirqoolo halis badan oo dabin halis badan madaxa isku gelinaya. Haddaba maalmahan dambe baraha bulshada waxaa ku soo batay muuqaalada xunxun ee gabdhaha Soomaaliyeed laga soo duubayo. Khaasatan aaladda TikTok waa aaladda ugu xun ee social mediaha. Maalinba maalinta ku xigta waxaa ku soo biiraya aaladdaas dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday noqoto wiilal iyo gabdhaba. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoo Islaam ah ayaa waxay samaynayaan falal fool xun. Haddaba dadka kale Islaamka ahayn markay arkaan dadkan Islaamka ah oo waxaa samaynaya, maxay ka aamini karaan? Runtii waa Islaam ceebays. Haddaba dowladda Soomaaliya hore ayay u sheegtay inay xidhi doonto aaladda TikTok, Telegram iyo 1xBet, balse may xidhin, waxna kamay qaban. Taas macnaheedu muxuu noqonayaa? Waa su'aal idinka idii taala. Haddaba asxaabteyda qaaliga, maalmahan dambe waxaa ku soo batay baraha bulshada muuqaalada xunxun ee la wareejinayo. Waxaa jira iyaguna gabdho muuqaalo si badheedh ah u soo duubay oo wejiyada xidhay, iyagoo weliba muuqaalo xunxun iska soo duubaya, balse waxay ogsoon yihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala aanay ka qarsoonayn oo Ilaahay og yahay, balse dadka bini'aadanka ah ay iska qariyeen. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed ee u soo gudbinaya dadka muuqaalada xunxun waa inay Ilaahay ka cabsadaan. Haddii ay sidaa ku dhintaan, halis ayay ku sugan yihiin. Ka muuqaalada ka soo duubaya gabdhaha ee muuqaaladooda soo faafinaya waa inuu Ilaahay ka cabsadaa. Gabadha muuqaalada ragga ka soo duubaysa ee soo faafinaysa waa inay Ilaahay ka cabsataa. Qof Islaam ah oo ceebtiisa aad banaanka soo dhigto, adigana Ilaahay ceebtaada ayuu banaanka soo dhigayaa. Haddaba sanadkan 2024-ka dunidu way sii xumaanaysaa, social mediahina meel xun ayuu marayaa, khaasatan aaladda TikTok. Balse haddii aad doonaysa inaad caan noqoto, iska daa, caanimo waxba kuu tarimayso. Maanta caanimo dad badan ayaa ka shalaynaya. Haddaba runtii social mediaha maanta waa lagu fidnoobay. Wiil haddaad dhashay iyo gabadh haddaad dhashayba, ka ilaasho inuu social mediaha uu daawado. Waxaana lagu jiraa waqtigii Rasuulku uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii wax ku qaadanaya iyo ninkii aan wax ku qaadanaynba mar dambe ayuu fahmi doonaa. Haddaba runtii haddii aad tahay wiil ama gabadh, waxaan kuula talinayaa in aadan qofna ku kalsoonaan. Gabdhihii saaxiibada ahaa ayaa shirqool isku dhigaya. Wiilashii saaxiibada ahaa ayaa shirqool isku dhigaya. Waxaan kuula talinayaa in aadan qofna ku kalsoonaan. Waxaad la saaxiibtaa dadka wanaagsan ee Ilaahay u dhow. Asxaabtayda qaaliga, muuqaalkan like-ta saara, asxaabtiinana usii share gareeya. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xigaa, insha Allah.